Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Caawa oo Talaado ah, Arbacana ay soo galayso hadduu Eebbe idmo, waxaa la ciyaarayaa kulamo aada u xiiso badan oo horyaalka Champions League ah. Champions League qaybtii horyaalka camal ahayd ee dhibca tirsiga ayaa lagu jiraa. Koox walibana iskeed ayay kooxda kale ula dagaalamaysaa, yacni ma jiro group kooxaha kala xirxiraya. Koox walbana waxa ay tirsanaysaa inta kulan ay ciyaarayso. Kooxo dhowra ayaa ciyaaraya. Barcelona oo kale ayaa caawa ciyaareysa oo kulankii hore xilli dambe kooxda PSG ay kasoo badisay, guul lama filaan ahna PSG halkaas ay ku qaadatay. Barcelonana ay guul darro aysan filin ay ku dhacday daqiiqadihii ugu dambeeyey. Olympiacos oo Arsenal 2-0 ay uga soo badisay ayaa hadda Barcelona ay la ciyaareysa. Sidoo kale kulamada adag waxaa kamid ah Bayer Leverkusen oo kooxda PSG la ciyaareysa. Kulankan waa kulan adag ayaa leeyahay, inkastoo kooxda PSG iyo Bayer Leverkusen aysan isku form ahayn. FC Copenhagen ama Copenhagen waxay la ciyaareysaa kooxda Borussia Dortmund. Kooxda Newcastle waxa ay garoonkeeda ku martigelinaysaa kooxda Benfica. Macalin Mourinho ayaa mar kale waxa uu kusoo laabanayaa dhankan iyo weliba Ingiriiska, waxa uuna u baxayaa kooxda Newcastle United. Napoli iyo BFC ayaa ishaya saaxiibayaal. Sidoo kale Inter Milan kulan ay marti u tahay Union ayay ciyaareysaa. Villarreal waxa ay martigelinaysaa kooxda Pep Guardiola ee Manchester City oo bareejo xilli dambe ah kulankoodii ugu dambeeyey soo qaatay. Saaxiibayaal, kulamo kaloo adag ayaa jira. Arsenal iyo Atletico Madrid ayaa wada ciyaaraya. Labadan kooxood waxa ay leeyihiin rikooro u baahan in laga sheekeeyo, inkastoo barnaamijyadeena dambe aan ku falanqeyneyno. Laakiin kooxahan kulankoodii ugu dambeeyey 2-0 ayay Olympiacos uga soo badisay kooxdan Arsenal, halka kooxda Atletico Madrid ay 5-1 uga soo badisay kooxda Inter Frankfurt. Taas ayaana waxa ay tahay waxa ugu weyn ee labada kooxood form ahaan muujinaya xilligan waxa ay yihiin, inkastoo kulankii hore kooxda Atletico Madrid ay ka badisay 3-2 ay uga badisay kooxda Liverpool, ay kuusha halkaas ku raacday. Laakiin Arsenal labadii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaartay, oo xitaa mid ka mid ah ay koox Spain ah ay la ciyaartay oo Athletic Bilbao ahayd oo 2-0 ay uga soo badisay, sidoo kale lagama badin, xitaa hal shuud laguma gamin boortiyoorigooda. Sidoo kalena iskaba dhaaf in gool laga dhaliye. Inkastoo kulanka caawa uu taas ka bedelaan doono, haddana Arsenal derbigan ayay haysataa ayaa laleeyahay idin muuqda. Haddii aan idin sheego sidoo kale, Arsenal 2023-dii ayay Champions League inay ciyaarto, yacni yaan ayay saaxada ka maqnayd, ayay kusoo laabatay. Markay soo laabatay ilaa iyo hadda la joogo oo caawa Champions League ay ciyaareyso, oo ilaa 3 sano ku dhow ama 4 sano iska dheh, Arsenal gurigooda Emirates loogama badin. Hal mar ayaa looga badiyay, halkaas marna kooxda PSG sanadkii hore markii ay rabisay ayay uga badisay. Laakiin intii ka horeysay amase ka dambeysay wax kale oo guuldarro ah Arsenal lama aysan kulmin. Kooxda Liverpool marba ciyaaryahan ayaa lagu dhegan yahay, mucaaradka ayaa sidoo kalena aaminsan Wirtz ayaa lagu dheganaa, haddana Maxamed Saalax oo ahaaba ninkii kaliya ee koobka gacanta u geliyey lislahaa xilli ciyaareedka hore, in foomkiisa marka hadda qandaraas uu saxiixay uu foomkiisii dhumay. Hadda waxaa laleeyahay, lasoo jeedinaya asaga laftirkiisa, bal kayd hala dhigo, bal ciyaartiisa usoo daawado, uu madaxa usoo degsado amase banaanka uu kasoo caroodo. Waxaa laleeyahay foomkiisa uma qalmo in line up uu noqdo. Intii kulan ee Premier League ay ciyaareen, Maxamed Saalax hal gambis oo kaliya ayuu 10 kulan sameeyey ayaa hadda laleeyahay. Taas ayaana ka dhigan in Maxamed Saalax garabka uu soo jabsan jiray uusan soo jabsan karin, sidoo kalena uusan sameyn gambiskii lagu yaqaan. Kooxda Nottingham Forest ugu dambeyn waxa ay heshay macalin. Sidaan horey warbixinadeena hore ugu sheegi jirnaba ama aan idinkaga dabageynaba, Sean Dyche ayaa waxa uu noqday macalinka kooxda Nottingham Forest. Macalinkan waxa uu egyahay, inkastoo hadda uu saxiixay qandaraas gaaraya ilaa 2027-da, haddana waxa uu egyahay macalin markasta kooxuhu ay ku fakadaan. Waxa uu wataa kooxdiisa tababarka oo isagu saaxiibadiis ahaa, qaarkood ay Nottingham Forest kasoo wada ciyaareen. Waxaana hadda laleeyahay isaga waxa uu wax weyn ka bedelayaa dhammaan kooxdii tababarka ee Nottingham Forest ayaa isbedel lagu sameynayayo. Nimankan ayaa hadda uu macalinkan wataa. Macalin Sean Dyche ragga uu wato ee tababarka kula wehelinaya waxaa ka mid ah Ian Woan.
Iyo weliba sidoo kalena Stephen Stone oo Nottingham hore ugu soo ciyaaray, Billy Manker oo ah macalin bortieriga iyo Tony oo dhammaantoodba hadda ka mid noqonaya kooxda tababarka ee Nottingham Forest. Saaxiibayaal, macalinka hore ee la buriyey ee Tottenham hore usoo ahaa macalin ugu soo noqday, haddana Nottingham Forest ay cayrisay, Postecoglou, waxa uu noqday macalinka labaad ee ugu waqtiga kaaban. 39 maalmood ayuu kooxdan leelinayay, kadibna waa la cayriyey. Kaalinta koowaad waxaa ku jiraba saaxiibka macalinkan Sean Dyche oo ah Sam Allardyce, kaas oo Leeds 30 maalmood oo kaliya hayay. Waxaana jira macalimiin kale oo xitaa 40 maalmood hayay kooxa, waxaana kamid ahaa Les Red oo Charlton 40 maalmood hayay, Ren Moles oo asagoo Fulham 75 maalmood hayay.